Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo doonayaha inuu mar kale u tartamo xafiiska madaxtooyada oo helay garab siyaasadeed oo weyn kadib shir albaabada loo laabay oo ka dhacay dalka Turkiga. Villa Soomaaliya oo ku gacan saydhay iskuday ay ku doonaysay dowladda Itoobiya inay ku dhexdhexaadisa hogaamiyaha Jubbaland si loo midheeyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada, iyadoo ku adkaysatay in ay soo xiraysa Axmed Madoobe. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo joojisay badeecad ay si xooggan ula soo degi jireen ganacsatada Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo ugu baaqday dadka shacabka ah inay iskaga firdhadaan aagaga ay ku sugan tahay argagixisada AS, iyadoo ciidanka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ay bilaabeen duqaymo aan kala joogsi lahayn. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xiisadda ka soo cusboonaatay dalka Koonfurta Suudaan, isagoo caddeeyey mowqifka ay ka taagan tahay Muqdisho. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka ay isku beesha ka soo jeedaan ee horay ra'iisul wasaaraha uga soo noqday Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon ayaa heshiis ku gaaray dalka Turkiga kadib kulamo albaabada loo xiray oo ay ku yeesheen magaalada Istanbul. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon ayaa ka mid ah isaguna murashaxiinta doonaya inay u tartamaan kursiga madaxtooyada Soomaaliya sannadda 2026. Madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan ku sugan dalka Turkiga ayaa waxa uu shir xasaasiyah oo laga dhowray warbaahinta la yeeshay ergo iyo murashax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon, kaasoo muhiimadda diiradda lagu saaray ay ahayd in la isku tanaasulo islamarkaana hal qof la wada dhiso si ay guul uga gaaraan kursiga madaxtooyada ee waddanka Soomaaliya. Farmaajo iyo Shirdoon oo labadooduba ah murashaxiin doonaya inay u tartamaan kursiga madaxtooyada Soomaaliya marka uu dhammaado muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muhiimadda ay shirkooda diiradda ku saareen waxay ahayd in labadooda qof ka mid ah ay u tanaasulaan si dhinaca kale ay awoodda iskugu geeyaan oo u dhisaan murashaxaasi. Labadani mas-uul waxaa mid kasta garabkiisa ahaa laba nin oo miisaan culus ku leh siyaasadda dalka, waana Cabdiraxmaan Dheere oo gacanta midiga haatan u ah madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, una buuxiyey booskii uu ka baxay Fahad Yaasiin, iyo siyaasi kale oo aan isaga laga haynin xogo dheeraad ah. Inkastoo doodda shirku ay ahayd mid culusa sida la tilmaamay, ugu dambayn waxaa la soo wariyey inuu ku soo dhammaaday shirkaasi guul iyo isfahan buuxa, islamarkaana loo tanaasulay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo arkay isaga inuu ka rajo wanaagsan yahay marka loo eego Cabdi Faaraxa Shirdoon. Tani ayaana uga dhigan Farmaajo guul siyaasadeed iyo inuu helay garba cusub oo ku taageeraya tartankiisa ololaha doorashada ee uu ku doonayo inuu mar kale ku qabto xafiiska madaxtooyada ee dalka Soomaaliya sannadda 2026.
Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo loo arko inuu weli yahay siyaasi shacbiyad badan ka haysta dadka Soomaaliyeed, ayaa doonayaha in uu mar kale u tartamo xafiiska madaxtooyada ee dalka, kadib markii dirqi looga guulaystay doorashadii dhacday 15-ka bishii Mey ee sannadii 2022-dii, markaasoo uu ku guulaystay tartanka madaxtooyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad. Waxaase xusid mudan in weli muran iyo isqabqabsi uu ka taagan yahay habka lagu gelaya doorashooyinka 2026 ee madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay diyaarinayso hanaan doorasho oo qof iyo coda, halka siyaasiyiinta doonaya inay la tartamaanna ay u arkaan hanaankaasi mid ay madaxtooyadu ku doonayso, mid ay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayaan in ay markii saddexaad ku soo laabtaan xafiiska madaxtooyada, mugdi badanna uu ku jiro. Farmaajose waxaa loo arkaa inuu ka yara duwan yahay siyaasiyiinta kale ee mucaaridka ah, sida madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo isagu gebi ahaanba aaminsan in wakhtigani aan dalka laga qaban karin doorasho qof iyo coda. Balse Farmaajo waxa uu aaminsan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, hase yeeshee la isku waafaqo oo heshiis laga gaaro hanaanka ay noqonaysa doorashadaasi iyo guddiyada dalka ka hirgelinaya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku gacan saydhay qorshe ay dowladda Itoobiya ku doonaysay inay wadaxaajood uga dhex abuurto hogaamiyaha Jubbaland si loogu midoobo dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada Shabaab, iyadoo Villa Soomaaliya ay ku adkaysatay in Axmed Madoobe uu yahay dembiile lana soo xirayo. Itoobiya oo haatan si rasmiya ugu soo biidhay dagaalka ay dowladda Soomaaliya ku doonayso inay ku ciribtirto argagixisada AS ayaa dhinaca kala bilowday dadaallo ay ku raadinayso in la xalliyo muranka iyo khilaafka u dhexeeyaha Jubbaland iyo dowladda federaalka, kaasoo ay u aragto Addis Ababa inuu caqabad ku noqon karo dagaalka lagula jiro argagixisada, maadaama Jubbaland ay ka mid tahay meelaha ay biyodhigatay kooxda. Saraakiisha Itoobiya ayaana la sheegay inay u soo bandhigeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka in la xalliyo khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe si loogu midoobo dagaalka lagula jiro argagixisada, islamarkaana ay mowqif isku mida u qaataan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Hase ahaatee, Villa Soomaaliya ayaa la soo wariyey inay u sheegtay Itoobiya in aanay faraha la soo gelin qadiyadda u dhaxaysaha Jubbaland iyo dowladda federaalka, Axmed Madoobena uu yahay dembiilo qaran oo ay raadinaysa dowladda, lana soo xiri doono aakhirka. Warkani waxaynu ka soo xigannay ilo muhiim ah oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kuwaasoo sheegay in dowladdu ay si adag uga hor timid iskudayga Itoobiya ee ay ku raadinaysay in Axmed Madoobe loo daayo muddaxileedkiisa iyo doorashadii ugu dambaysay ee boobka ahayd kana dhacday magaalada Kismaayo, taasoo ay horay mowqif adag uga qaadatay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha aynu ka soo xigannay xafiiska ra'iisul wasaaraha waxa ay sheegeen in Itoobiya ay u aragto khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka caqabad weyn oo hor istaagi kadha howlgallada iyo dadaalada lagu ciribtirayo kooxda argagixisada ah ee Shabaab, maadaama oo deegaanada Jubbaland ay yihiin xudunta kooxdani argagixisada ah. Ciidamada difaaca ee dalka Itoobiya ayaana hadda si rasmiyaha ugu biiray dagaalka ka dhanka ah kooxdani ee ka socdaha gobollada bartamaha dalka, iyadoo ay gaareen ciidamada ENDF ta Itoobiya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo uu ka socdo gulufka ugu ballaaran ee lagu ciribtiraya kooxda.
Saraakiisha Itoobiya ayaana soo jeediyey in marka kooxda laga soo sifeeyo Galmudug iyo Hirshabeelle in loo gudbo deegaanada maamulka Jubbaland oo ah ubucda kooxda, xaduudna la leh Itoobiya, taasoo muhiim ka dhigaysa in ka hor inta ay socdaan howlgallada Hirshabeelle iyo Galmudug in la xalliyo geesta kale khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe, kaasoo aanay suuragal ahayn in howlgalladu ay ka bilowdaan deegaanada Jubbaland iyadoo uu taagan yahay khilaafka labada dhinac, Axmed Madoobena uusan wax kalsooniya ku qabin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilo madax bannaan oo aan si dhaba loo xaqiijin karin ayaa sidoo kale u sheegay Garaad TV in dowladda federaalku ay ka dalbatay saraakiisha Itoobiya in waxa kaliya lagu xallin kara khilaafka ay tahay Axmed Madoobe oo si shuruud la'aana uga taga kursiga madaxtooyada, baabi'iyana doorashadii boobka ahayd ee uu bishii Noofembar 2024 ku qabtay magaalada Kismaayo. Somaliland ayaa dekadaha iyo garoommada ku yaala deegaanadeeda ee ay maamusho waxa ay ka mamnuucday in laga soo dejiyo weelasha maran oo inta badan ganacsatada Somaliland ay si weyn ula soo degi jireen. Wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland ayaa lagu joojiyey keenista weelasha maran ee dekadaha iyo ayriboorada Somaliland. Qoraalka ka soo baxay hay-adda waxaa lagu yidhi: hay-adda dhowrista tayada Somaliland, iyada oo mar kasta u taagan ilaalinta badqabka bulshada Somaliland, islamarkaana gudanaysa waajibaadka uu farayo dastuurka, waxaa cabashu ay ka soo noqnoqotay weelasha maran ee lala soo dego, marmarka qaarna ay suuragal tahay in weelkaasi maran si qaldan loo isticmaalo. Haddaba hay-adda dhowrista tayada oo xiganaysa xeer nidaamiyaha xakamaynta weelka maran iyo dib u eegista, hay-adda dhowrista tayada Somaliland iyadoo cuskanaysa qodobada xeer nidaamiyaha ee kala ah qodobkiisa 100aad farqadiisa 1 iyo 3, waxay go'aamisay qodobada soo socda. Waxaa la joojiyey in waddanka la soo geliyo weel maran sida jawaanada, bacaha karoonta iyo caagaga, marka laga reebo alaabta maran ee warshadaha waddanku ay isticmaalayaan. Badeecadaha dalka soo gelaya waxaa loo ogol yahay 2% oo weel maran ah, waana inay la socotaa sheexnada markaasi dalka soo gelaysa, taas oo loogu talagalay weelka ama badeecadda waxyeelowda, waana in ay isku sumad yihiin badeecadda markaasi lasoo dejinayo. Ma jiri doonto shirkad ama cid fulin karta howlgal keenista weelasha maran iyadoo aanay ogolaashiyo ka haysan hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaa la farayaa dhammaan ganacsatada Somaliland guud ahaan, gaar ahaan iyo kuwa dib u sameeyaba inay u hoggaansamaan wareegtadani. Cid kasta oo baalmarta wareegtadani waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saadhay digniin culus oo la xidhiidha dagaalka ka dhanka ah argagixisada, taasoo ku socota laba dhinac. Dowladda federaalka ayaana ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay iskaga cararaan aagaga ay ku sugan tahay argagixisadu, halkaasoo la qorsheeyay in laga fuliyo duqaymo aan kala joogsi lahayn oo lagu naafaynayo kooxaha khawaarijta. Digniintani waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya si gaar ah ugu jeedisay dadka la macaamilaya khawaarijta iyo shacabka weli ku sugan goobaha ay joogaan maleeshiyaadka kooxda. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in dowladdu ay marar hore uga digtay shacabka la macaamilka kooxda iyo in shacabku ay iskaga fogaadaan meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan xubnaha khawaarijta, balse aysan digniintaasi weli dhaqan gelin, iyadoo dad badan ay weli ku sugan yihiin goobaha khatarta badan ee duqaymaha bartilmaameedka u ah.
Wasiir Jaamac ayaa sheegay in ciidanka dowladda iyo saaxiibada caalamiga ahba ay bartilmaameedsanayaan fariisimaha khawaarijta ee gobolada dalka, sidaa darteedna shacabka looga baahan yahay inay iskaga fogaadaan oo ay ka dheeraadaan meelaha ay joogto argagixisada. Wasiirka ayaa si gaar ah u sheegay inay jiraan dad weli la macaamilaya argagixisada, wuxuuna ugu baaqay inay si deg dega uga baxaan howlahaasi, haddii kale ay la kulmi doonaan cawaaqibka ay maraysa kooxdu mid lamida. Wasiirka ayaa u muuqday inuu luuqad adag kula hadlayo shacabka Soomaaliyeed ee weli dhex joogaha deegaanada ay maamulayso argagixisada ee ku yaala gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka, iyadoo marakan dowladdu ay rakibtay duqeymo aan xad lahayn oo lagu ciribtirayo argagixisada. Dowladda ayaana dhowr jeeroo hore uga digtay shacabka la macaamilka iyo ku dhex noolaashiyaha khawaarijta, iyadoo u sheegtay dadkaasi dowladdu inay naftooda kala baxsadaan goobaha ay joogto argagixisada, maadaama aan la kala sooci doonin. Dowladda Soomaaliya waxay digniino badan ka soo saadhay la macaamilka argagixisada iyo ka fogaanshiyaha goobaha ay joogaan. Haddana waxaan ku celinaynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka dheeraadaan meelaha ay kooxdu ku sugan tahay si aysan waxyeella uga soo gaarin howlgallada socda, ayuu sheegay wasiirka gaashaandhigga. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya iyadoo gobolka Shabeellaha Dhexe uu martigelinaya howlgalladii ugu cuslaa abid oo ay iska kaashanayaan ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwa deegaanka, ciidamada difaaca dalka Itoobiya iyo saaxiibada caalamiga, waxaana si joogto ah gobolkaasi uga dhacaya duqeymo ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa Itoobiya iyo saaxiibada caalamiga ah. Howlgalladii ugu dambeeyay ee gobolka ayaa lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan oo ka tirsan argagixisada, waxaana ugu dambeeyey Yuusuf Dhagnaas iyo in ka badan 20 dagaalame oo lala beegsaday duqeymo dhinaca cirka ah. Si kastaba, dowladda federaalka ayaa haatan sii laba jibaartay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, iyadoo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ay kaalin muhiim ah ku leeyihiin howlgallada socda ee lagu xoreynayo deegaanada ay weli ku dhuumaalaysanayso khawaarijta. Argagixisada qudheeda ayaa culays xooggan saadhay toddobaadyadii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaana gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo si ay u cabsi geliso dadka shacabka ah iyo ciidanka dowladda bilowday weeraro joogto ah oo ku dhifo ka dhaqaaqa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya ay si buuxda u garab taagan tahay shacabka Koonfurta Suudaan, iyadoo ay jidho xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay xarigga madaxda xisbiyada mucaaridka. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan dadaalada lagu doonayo in lagu helo nabad iyo mustaqbal xasiloon oo ummadooda ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaasi yidhi markii ay qadka telefoonka ku wada hadleen madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir iyo madaxweyne ku-xigeenka Riyaad Majaar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya ay walaac ka muujinayso xiisadaha ka taagan dalka Suudaanta Koonfureed, isaga oo ku booriyey wadahadal si looga hortago in xiisaddu ay sii durugto. Xasiloonida Koonfurta Suudaan waxay udubdhexaad u tahay nabadda iyo ammaanka gobolkayaga ballaaran, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u xaqiijiyey Salva Kiir iyo Riyaad Majaar in ay ka go'an tahay Soomaaliya inay taageerto dadaalada horseedi doona xal nabadeed. Xiisadda Koonfurta Suudaan ayaa horaantii bishani ka taagnayd koonfurta dalka Suudaan markii ay ciidamada ammaanka ee daacadda u ah madaxweyne Salva Kiir ay xireen laba wasiir oo ka tirsanaa xukuumadda iyo dhowr sargaal oo sare oo milatariya, lalana xiriirinayo hogaamiyaha mucaaridka Riyaad Majaar. Xarigga ayaa yimid kadib markii iska horimaadyo rabshada wata ay ku dhex mareen ciidamada qaranka iyo maleeshiyaad ka soo jeeda qoomiyadda Nuwarka ee Majaar, Waqooyiga magaalada Naasir. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga inta. Nabadgelyo.